Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaalada halis ah ayaa xalito ka dhacay Bariga Dhexe, sidaasoo kale subaxan wadamo kala duwan. Labo ayay ahaayeen, laakiin mid saddexaad hadda kusoo darsamaya. Maxay yihiin xaaladahaas halista ah ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacala, wadamadeesa arrimahaasi ku dhaceen. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Donald Trump hadalkii daraad uu ku hadlay oo wadamo badan oo dowladaha Carbaha ah walaac ay ka muujinayaan. Ingiriiska oo albaabada laysku jabinayo, yaase lagu jabinayaa? Arrintan waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Iyo sidaasoo kale shalayto hadalkii Israa'iil kasoo yeeray ahaa dagaalkii Gaza si guud ahaan waan u joojinay iyo hadallo kasoo kordhay. Bal aan ku bilowna kan, maxaa yeelay Ruushka iyo Ukraine way ishayaan. Ishayntaasi waxaa ka dhalatay dabcan in ay wax kala qabsadaan ciidama hadday noqoto, in badan ay kala qabsadeen, waxay kala qabsadeen hub kala duwan. Mar Ukraine waxay soo bandhigaysaa in hub intaa leeg ay ka qabsatay Ruushka, dhinaca kale Ruushkaa soo bandhigaya inuu asagana intaasoo hub ka qabsaday. Laakiin arrinta la yaab kale ee soo baxaysa ama soo baxday ayaa waxaa ka mid ah videogan kan. Codkaan xidho. Hubkan aad arkaysaan dhammaan waxaa ku qoran luqadda Carabiga ah. Waddanka Carbeed Ruushka qabanaya dabcan dhinaca Ukraine ayaa laga qabtay ciidamadooda. Marka waddanka Carbeed ee Maraykanka ama Yurub ay ka iibiyeen hubkan oo Ukraine siinaya waa kee? Su-aalo badan la isweydiinaya. Ama waxaa la leeyahay dadka falanqeeya ay leeyihiin, macnaha ma laga yaabaa ciyaar kale inay meesha ka jirto oo aynan wadamo dabcan Carab aynan siinin Ukraine hubkan, oo laakiin laga yaabo dowladaha reer galbeedka inay ku qoreen Carabiga, ayagoo dabcan Ruushka iyo dowladda Carabta yani raba inay isku diraan, ay dhahaan macnihii dowladda weeyaan. Bal arrintaasi waa arrin kolley soo korortay. Warbaahinta Ruushka ayaana arrintan soo bandhigtay. Bal maxay kula tahay? Ma madax isugelin miya mise waaba sax oo dowladaha Carabta dowlado ka mid ah ayaa arrintan ka dambeeya? Okay, middaasi waa taa. Waxaan u gudbaynaa maxaa dhacay Bariga Dhexe, maxaase ka socda. Xalay un waxaa lagu baraarugay shirkaddii ugu weyneed oo keliya weliba ahayd oo waddanka Lubnaan ka jirtay, korontadana siinaysay, oo taagan wax koronto aan siin karno ma jiro. Aliboorka, isbitaalada, meelaha sariiflayaasha, saldhigyada, adi meelaha caamka oo dhan korontadii aan bixinaynay way naga dhammaatay, wax aan ku shidnana ma hayno. Sidaas ayay xaaladeena tahay. Yacni kusoo boodo hal mar qam, waddankii korontada ayaa ka tagtay. Shirkaddii bayaanka ay soo saartay waxay ku leedahay maba hayna waxaan ku shidno. Se wax u jiraan oo haddii aadan haynin waxa aad ku shidaan, maxaad u sii sheegin shaleto, daraad, isbuucii lasoo dhaafay, bishii lasoo dhaafay? Caadiyan waddanka ama waddanka xataa meel hal mar dhig, shaksiga caadiga ah asagoo u jeeda inay cuntadii ka go'ayso, ka waran hadduu iska fiirsado oo uu soo baraarugo, macnaha cuntadii ka go'day, meelaan aada malahan, suuqyadii way xiran yihiin kada? See wax u jiraan? Dowlad dhan inay ku tashatay ahayd, macnaha inay diyaar u tahay ama ay og tahay inay ka go'i rabaan shidaalkii ay ku shidan lahayd korontada. Okay, waan usoo laabanaynaa say wax u jiraan, maxaase la leeyahay.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
مركز الشامي لحفظ القرآن وعلومه. Marka uunku harraado ee hogol rooba la waayo, halis weeye hubaala. Taa waxaa la halmaala marka ruuxdu harraadee waxyigii ka huleesho ee shaydaan u hullaabto, iyada halisaysanoo hubaashiina halaaga. Markasu Shaami waxa uu kuu diyaariyey si online ah Qur-aanka Kariimka ood ku xifdido muddo kooban, adoo qaadanaya qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah mid mid iyo iyagoo la jamciyey. Sidoo kalena aad xifdiyayso mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka iyo sharaxoodaba. Haddaad bilow tahayna higaada ayaa lagu barayaa. Markaska waxaa kugu diyaara macalimiin iyagu ka qayb qaata musaabaqaadka caalamiga ah. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markasu Shaami lixafdi alqur'aani wa culuumi.
Subaxan haddana waxaa lagu baraarugay arrin kale. Kuwait oo aad og tihiin ayaa ayadana waxay leedahay shirkadeedii korontada bixinaysa oo tii keliya waddanka ka jirtay, annagana waxaan jari doonaa si weliba mufaaji'a la yaab leh korontada meelo badan oo ka mid ah Kuwait. Maxaa culays badanaana saaran oo korontadaasi marka waan ku khasban inaan jarno. Culayskaasi waa maxay? Almuhim, dhammaan waan u tagaynaa biidn illahi tacala. Waxaa kaloo la soo warinayaa Cumaan oo ayadana laga yaabo duhrada ama casarada inta udhexaysa ama caawa maqribada ugu dambeyn inay ayadana ku dhawaaqi doonto, si lasoo warinayo, in ay dhahdo anigana korontadii ma bixin karo, oo dowladdaasi ay korontada ayadana goyso. Cajiib, see wax u jiraan dhacdooyinkan?
Waddankaasi Lubnaan ay ku bilaabatay, Kuweyda raacday sidaas oo kale, haddana Cumaana la rajaynaya. See wax u jiraan? Su'aalo badan la isweydiinaya. Waxaa marka la leeyahay, ma laga yaabaa in arrin ay jirto in dagaal iyo balaaye iyo weerar uu dhici rabo, ay arrintaas yacni khalkhal ay ku gelinayaan, oo wax laisla ogyahay ay tahay Israa'iil oo Maraykan oo kada, yani adiga khalkhal in la geliyo raadaaradan iyo waxyaalahan, mathalan diyaaradaha socda iyo almuhim yani istikhbaaraadka iyo sidaas oo kale. Waxaad igu daraysaa cyber security-ga iyo almuhim arrin ku saabsan amay tahay. Maxaa yeele macquul ma ahan Lubnaan, Kuwait, Cumaan hal mar inay korontada huf dhahdo, sida dowladda Cumaan oo kale, Kuwait oo kale. Macquul marna ma ahan, ayagoo dabcan dowladihii haddee shidaalka iyo adduunka bixinaya ay yihiin, inay ka cawaadaan, ay dhahaan arrintaasaana haysata. Lubnaan sidaas oo kale xalatu say ku dhacda hal mar gab inay dhahday. Maxaase sidaas oo kale keenay markay waxaa oo dhan hal mar korontadii meesha ka baxday in Israa'iil ay duqeyn geysato? Say wax u jiraan? Macnaha korontadii Lubnaan oo dhan way ka tagtay. Isla xalata markay ka tagtay Lubnaan, meelo badan oo ka mid ah Israa'iil aa duqaysay. Haye, macnaha ma dowladda Lubnaan ama shirkadii korontada ee Lubnaan iyo Israa'iil wada shaqaynaya? Dadaa isweydiinaya. Sidaasoo kale waxaa la isweydiinaya, maxaa qaldan dhinacan Kuwait iyo Cumaan? Say wax u jiraan? Almuhim, maxay kula tahay sabab dowladahan inay hal mar arrintaa ku dhacdo, ayagoo la og yahay yani qofka uu kusii tashanaya, dowladdu ay kusii tashanaysaa? Almuhim, arrimahaasi halista ah ayaa kolley soo kordhay. Waxaa un adi la leeyahay dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil iyo adduun ayaa laga yaabaa. Marka aan ka tagno, waxaan u gudbaynaa hadalkii Trump ee ahaa: waxaan ka fakarayaa markaan arkay Israa'iil inay aad u yar tahay, tiny ay tahay, yani tiny, wax yar, yani aad u yar ay tahay, sideen u kordhin karnaa masaaxada iyo waddanka Israa'iil ayaan ka fakarayaa. Waddamo Carbeed ayaa wadnaha farta ku waxay leeyihiin, haye, annagayna haysataa, Trump hadduu qabsado ma laga yaabo inay annaga nagu soo siqaan? Dowladahaasi walwalka dabcan laga sheegayo waxaa ka mid ah, number one ugu horeysa, Masar, oo already haddeertan dhinaca Philadelphia Israa'iil ay xiratay, ayba joogto ciidamadeeda kada, aad u malaysa inayba degtayba. Hadalka taliyaha ciidamada Israa'iilna wuxuu ahaa in meeshan ay degeen ilaa iyo amar dowladda ka soo baxa ma ahana inana he kasoo guuraynin arrintaasi. Sidaasoo kale walaacaas waxaa qaba dowladda Urdun. Hadda ogow, labadan dowladood oo laga sheegayo walaaca inay yihiin labada dowladood ee keliya oo aan si aan caadi ahayn isu fahansan yihiin, heshiisyo ka dhexeeyaan, bal wada shaqeyn ay ka dhexayso Israa'iil, haddana ayagaa la leeyahay waa dabcan kuwa ugu walaacsan ama kuwa dabcan ay saameynaysa arrintan. Ayib, waxaan u gudbaynaa Ingiriiska. Isku jebinta albaabada, yaa lagu jebinayaa albaabada? Ninkan waxaa lagu dabcan xukumay 2 sano iyo bar ayaa lagu xukumay. Waa nin caddaan ah. Wuxuu sameeyey, imaamyada masaajida wacaya, wuxuu leeyahay, haddaanan ku dilin waa arki doontaa. Haddana wuu ka tagaya, haddana masaajidka lagu wacayaa. Marka laga qabtay, imaamkii igu dhiibo leeyahay, waa wacaya, wuxuu leeyahay, way noo taalaa haddaanan ku dilin. Mid kale wuxuu leeyahay, waan ku dilayaa, waqtigaada u dhammaaday, waan kugu soo socdaa iyo wixii lamidka ah. Mid kale, almuhim, dhowr masaajida wacay, imaamyada wuxuu ugu gondiyey in uu dilaayo. Waxay arrintan la socotaa qalalaasihii Ingiriiska ka jiray iyo sida dabcan qoladan xagjiriinta ahee dhinaca midigta fog ay uga faa'iidaysteen, ayagoo almuhim ka tirsan yahay taqriiban sida la leeyahay. Siday ahaataba, asaga, kuwa kale, kuwa kale, saasaa la ugaarsanaya. Marka ilaan wax iskama samayn kartid waddan sharci ka jiro, macnaha caadi aniga wax ma samaynine, wax ka jira ma lahan. Ma goondisay, waxaasaan jajabinaya, waxaasaan dilaya, ciddaasaan weeraraya ma dhahday? Hadda mas-uuliyadda hadalkaada qaado. Guryaha lagu jebinaya marka yab. Kadibna waxaa la keenay maxkamad. Maxkamaddii waxay xukuntay 2 sano iyo bar, mid kale 3 sano, mid kale 9 bilood, mid kale 6 bilood, mid kale 7 bilood. Yacnihi xukumaha saa u dhacaya, guryaha lagu jebinaya ayagii haddeertan hee waa baxsad shib. Xaaladdu way degan tahay. Waxaba yaraatee waxaad u malaysaa markaa jidka ku socoto ama gaari wadato, adiga aad sii safrayso, soo safrayso, meeshaan wax ka dhaceen iyo meeshaana daraad guryo la jebinayo oo masaajid la weerarayo ama kada. Yani waxaa meesha ka arkaysaa marka ujeedadeeda waxay taan usoo qaatay kala dambeynta iyo sharciga inuu shaqeeyo saameynta ay leedahay. Wallah, haddii ummaddeena Soomaaliyeed, dowladda gaar ahaan, ay fahanto ku dhaqmidda sharciga iyo in kala dambeynta ay tahay dabcan in sharciga loo siman yahay, cid ka saraysan aynan jirin, waddankeena saa ma ahaadeen. Alle subxaana wa tacala aana hore noogu qishay, mar hore ayuu Ilaahay noo sheegay. Alle muxuu yidhi marka uu ka hadlayay dilka, marka uu ka hadlayo xuduudaha? Yacni waa dadkaa ku kala joogaya. Qofkan nabad soo u dareemo waa inuu arkaa qof dhibaato sameeyey, qof kale ku sameeyey, in la ciqaabo, in hee wax alla wixii uu sameeyey laga aaro. Taa maxay keenaysaa? Inuu asagay qofkii nabad dareemo. Siday ahaataba, xaaladan Ingiriiska ka dhacaysa ee guryaha lagu jebinaayo wax iska dhacay ma ahan. Waxay ku dhacday macnaha nabaday dadkii rabaan.
Dowladdii nabaday rabtaa, kala dambeynay rabtaa, sharciga inuu sarreeyay rabtaa, waddanka in nolol iyo ganacsi iyo waxbarasho iyo wax walba ay dabcan socdaan ay doonaysaa. Si kale kuma socon karaan, waa in sharciga la dabaqaa. Siday ahaataba waxay tusaale u tahay nabadda meelahan iskama jirto, waxay u jirtaa xaaladaha noocan oo kale ah. Ciddii xadgudubta in la qabto ayay u jirtaa dowladda Soomaaliyeed ee ogow. Ayib, waxaan u gudbayaa hadalkii shalayto Israa'iil oo ay ka daba timid. Muxuu ahaa hadalka? Wuxuu ahaa Gaza dagaalka si guud ahaan waan u joojinay. Macnaha arrin bishaaray ahayd, arrin wanaagsan ahayd. Laakiin shalay maxaa laga baqaayey? Shalay maxaa la isweydiiye, la is yiri? Waxaa la isweydiinayay ma aynan joojin si kaamil ahaana, waxay doonaysaa hee inay meelahay rabto xilligay rabta ay weerarto. Hadda si cadayba u leeyihiin, waxay leeyihiin waxaan doonaynaa dagaalka guud ahaan waa joogtay, okay, laakiin si walba mufaawadaadkan iyo wadahadalladan ay u socdaan, waxaan doonaynaa meeshaan rabno xilligaan rabno inaan weerarno. Macnaha dagaalka inuu macnaha marna aan hakinno, marna aan annaga wadno, yacni sidaan rabno inaan u dhaqanno reer Gaza, macnaha inaan nabad helin. Hadalka sidaas waa almuhim haddaan kugu soo koobo oo u dhigmaya. Dowladda Israa'iil oo taagan macnaha xawligii oo ku socday besaan u joojina ma ahane inaan ugaarsi wadno, meelaha qaarkiisa aan weerarno, sideeday ahaanaysaa. Ogowna hadda burburka Gaza waxaa lagu tilmaamayaa sida qoraalkan uu yahay 42 milyan oo tan. Waxaan lagu qiyaasayaa burburkii Gaza ku dhacay New York ilaa Singapore, yacnihi haddii saa loo fidiyo inuu buuxinayo yacni adduunkaas oo dhan. Macnaa siduu u badan yahay burburka Gaza ku dhacay. Waxayna qaadanaysaa in burburkaasi la zuuliyo ugu yaraan lacag waxaa ku baxaysa yani 700 oo milyan oo dollar. Israa'iil way socotaa. Almuhim, intaas ayaan kusoo koobaya biidn illahi tacala hadaladii ugu dambeeyey. Wixii kale soo kordhay Ilahay idinkiisa videoga dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidaasoo kale arrin koorsada ku saabsan haddana aan ku celiyo mar kale, walaalaha casharada koorsada la socda ee groupka qaar ku jira, qaarna aanan ku jirin, laakiin si gooni gooni ah raba in lagu jawaabo su-aalahooda, fadlan groupka ayaa loogu talagalay su-aalaha in lagu jawaabo. Khaasatan groupka laba faa'iido uu leeyahay. Marna walaalaha WhatsAppka ka shaqeeya ayaa dabcan groupka ka jawaabaya, laakiin waxaa kasii faa'iido badan walaalaha groupka ku dhex jira ee casharada qaatay koorsada ee sida online lacag xalaal looga sameeyo, ayaga naftirkooda arkaysaa isu faa'iideynaya. Qofka meesha shalay ku adkaatay, kii maanta ay ku adkaato yani caawinaya. Maasha Allah, hadallay isu duubayaan, qoraalay isu dirayaan. Marka groupka faa'iido badanaa ka socota. Fadlan marka su-aalaha luuqyada lagu soo dirayo ee tirada badan ee badan ee badan ee qof walba uu rabo si gooni in loogu soo jawaabo, aaday u adag tahay, walaalaha ma awoodaan. Sidaa darteeda groupka sababtaasaan u sameynay, groupka laga soo hadlo insha Allahu tacaala. Midaasi waa taa. Midda kale waxay tahay accountiga aad ku leedahay adiga dulmidi.com ee emailkaada iyo passwordkaada aad gashatay adoo private ku yahay, hadduu kaa dhumo passwordkaada, meesha yani passwordkaada inaad ilowday ah ayaad ku dhufanaysa, waa samaysanaysaa. Intaasoo kaleed u baahan tahay. Maxaa yeelay arrinta waxaan u baraarujinaya walaalaha, waxay dhaheen dad badana waxay leeyihiin passwordkiyaan garan waay, passwordkiyaan garan, yani haddaad garan weyso, wabillahi tawfiiq, ku dhufo yani meesha forget password ay ku qoran tahay, kadibna waad samaysanaysaa mar kale. Sida haddaad samayso hawsha waa isku dhamaato, waa intaa kaliya biidn illahi tacala. Marka waxba muhiim ma ahan inaad walaalaha la soo xiriirto oo ayaga hadda kuu sameeyaan. Marka passwordkaada waa wax kuu khaas ah, la soco biidn illahi tacaala. Yani cidna kuma weydiinayso oo khaasatan walaalaha ka mid ah passwordkaada nasi iyo wixii lamidka. Intaasaan kusoo koobaya. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Markazu Shaami lixafdi alqur'aani wa culuumi. Marka uunku harraado ee hogol rooba la waayo, halis weeye hubaala. Taa waxaa la halmaala marka ruuxdu harraadee waxyigii ka huleesho ee shaydaan u hullaabto, iyada halisaysanoo hubaashiina halaaga. Markasu Shaami waxa uu kuu diyaariyey si online ah Qur-aanka Kariimka ood ku xifdido muddo kooban, adoo qaadanaya qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah mid mid iyo iyagoo la jamciyey. Sidoo kalena aad xifdiyayso mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka iyo sharaxoodaba. Haddaad bilow tahayna higaada ayaa lagu barayaa. Markaska waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata musaabaqaadka caalamiga ah. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markasu Shaami lixafdi alqur'aani wa culuumi.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.